Hooyo waxbarashada dhamaysay, waxaan ku faraxsanahay aad. Hooyo, mar walba guuleyso, intaan in ka badan kusoo guuleyso.
Cid walba waxay baran kartaa, hooyooyintu waxbay baran karaan, chance bay haystaan, turudii bay joodayaan, carruurtii bay haynayaan, waxbarashadii bay helayaan, wax walba way shaqayn karaan, meel walba way soo farxi karaan hooyooyintu hadday u diyaar garoobaan inay kasoo baxaan hawsha adag. Aadna waan u faraxsanahay maanta inaan taadanahay tuusheedii dambeysay. Magacayda waa Salma Yuusuf Haybe, waan dhowahay. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inay qalinjabinteedii tahay, anoo carruurteedii dhinac taagan tahay. Aad baan u faraxsanahay. Master RH reproductive health.
Inta badanka aanan su-aalaha la isweydiiye waxaa weeyaan, aanan hooyadu markay guriga joogto waxba ma baran karto. Adiguna laba gabdhood oo aanan sidaada qurux badan baa kula socda. Bal xeerkaa waa jibisay ama qodobkaa liyaa waxba lama baran karo waa jibisay. Maxaad halka fariin ka diraysaa?
Waxaan leeyahay cid walba waxay baran kartaa, hooyooyintu waxbay baran karaan, chance bay haystaan, turudii bay joodayaan, carruurtii bay haynayaan, waxbarashadii bay helayaan, wax walba way shaqayn karaan, meel walba way soo farxi karaan hooyooyintu hadday u diyaar garoobaan inay kasoo baxaan hawsha adag. Aadna waan u faraxsanahay maanta inaan taadanahay tuusheedii dambeysay.
Ma jirtaa cid aanan garabkaaga ahayd intaad waxbarashada ku jirtay?